Waayahay, maamulka Puntland ayaa amar culus ku soo rogay mucaaradka Puntland oo ballan ku lahaa magaalada Garowe, islamarkaana ku jiray qabanqaabada shirweyne ay uga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba deegaanada Puntland ama midda xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deniba. Amarkan lagu soo rogay mucaaradka ayay qaarkood u arkaan mid iyaga lagu bartilmaameedsanayo, waxaana arrintaasi ka hadlay iyo weliba xaaladda guud ee Puntlandba ka hadlay siyaasi Xasan Shire Abgaal oo isagu shalayta soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Xaaladda Puntland ka taagan waa xaalad aad iyo aad u adag. Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisuna way rafanayaan oo waxay doonayaan inay hilfaha u qaadaan cid kasta oo ka aragti duwan. Awaamir culus oo sababi kara dhimasho iyo weliba dhaawac ayayna ku soo rogeen dhammaan dadka ka aragti duwan ee kala duwan ee iskugu jira ciidamo, taliyaal ciidan, aandhehe, saraakiil ciidan, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo dhammaan dadka markaasi ka aragti duwan ama la aragtida ah dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, abaabul ciidan oo socda, qodobada Saciid Cabdulaahi Deni uu ku soo rogay ama amarada culus ee uu ku soo rogay mucaaradka, dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo, intaana dul istaagin, bal horta hadallada Xasan Shire Abgal oo isagu magaalada Garowe dhexdeeda ka doobinaya bal horta aynu wada dhegaysano.
Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn. Waxaa la leeyahay rag baa waxay ka yimaadeen Xamar, waxaa la duminayaa Puntland, ciidamada waxaa laga qorayaa Puntland. Warka haddaa mar tiraahdid in aad mar labaad tiraahdid ma fiicna. Ciidamada Puntland laga qorayo sharci dastuuri ah oo dastuurkii 12-kii la ansixiyey, awoodaha dowladda federaalka ay leedahay inay ciidanka xoogga dalka ka qorto, qodobkaas dastuuriga ah baa siinaya dowladda federaalka inay qorto ciidamo. Ma iyadaa dowladdu faraha la soo gashay oo tiri ciidamaan qoraynaa oo shaqadaan bilowday, mise waxay ku timid duruufo? Waxay ku timid duruufo hadda ka hor aan sheegay. Labadii ciidan oo ugu muhiimsanaa Puntland oo dagaaladii aad ogeydeen oo taariikhiga ahaa oo Puntland soo madhay labaduba soo maray, Siciid wuxuu ka joojiyey mushaharkii iyo raashinkii. Dowladda federaalku waxay waajib ku ah ciidan kasta oo awood leh oo reer Soomaaliya ah. Ciidamadaasaa ugu horreeyey ciidan dowladda federaalka ay mushaahar siisay. Haddana ma siina, 8 bilood in ka badan bay mushaahar qaadanayaan. Laakiin labadaa ciidan wax dhiba ma aysan samayn, haddana ma samaynayaan. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaan ciidamadaasi duulaan Puntland ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan kaloo ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaanaan annagu Puntland duulaan ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan aaminsanahay oo ogahay inaan Siciid iyo ragga la shaqeeya Puntland aanna oga turid badnahay, ugana naxariis badnahay, taariikhdeedii iyo asaaskeedii iyo jiritaankeediina aan ahaa dadkii joogay. Intii aan shaqaynayeyna inaan Puntland waxyeelo wax taro maaha, inaan waxyeelin markhaati waxaa ka ah ummadda halkaa joogta. 3 bilood raashinka ciidamada Daraawiishtu ma aysan helin, mushaharka 4 bilood baa ka maqan. Shaqaalaha dowladda mushahar indhoweyd ma aysan arag. Dalka duruufihiisu waxay marayaan meel aad u hoosaysa. Siciid wuxuu rabaa waxyaabahaas taagan inuu ku mashquuliyo, inuu dhaho dadka waxaa layna kaga soo duulay Xamar. Siciid Xamar horay buu u tegey, haddeerna wuxuu rabaa inuu aado. Waxaa la yaab leh, waxaa shalay la socday nimaan saaxiib nahay oo Siciid Xamar u diray oo siyaasadda uga qaybgelayay. Siyaasi Siciid ka aragti duwan ama sarkaal Siciid ka aragti duwan waa dembiile dalka dembi ka galay. Siyaasiga Siciid la socda oo Xamar jooga oo siyaasadda ka qaybgelaya oo mudaaharaadada Xamar ka dhacaya wax ka wadaa waa muwaadin saxa oo reer Puntland oo xaqa. Haddii ay qabato ragga siyaasiyiinta ah iyo saraakiisha reer Puntland oo Siciid iyo raggiisa uga lexe jeclada badan, idinku Puntland dariin maahidin, annagu waa ahay. Ninkii siyaasiga oo Xamar ka yimaada Puntland buu duminayaa, ninkii sarkaala oo Xamar tagaa Puntland buu duminayaa.
Laakiin kuwa anigu aan geysto oo taga oo ka shaqeeya iyo aniguba dambiilayaal ma lihin. Hadday gar tahay, dadka shacabka reer Puntland baan u dhiibaynaa. Waxaan kaloo u dhiibaynaa Siciid budget supportiga dowladda federaalka waxay kusoo dhacdaa akoomada dowladda, waa la qaataa, dowladdu waa qaadataa, dembi ma aha. Ciidanka mushaharkiisu usoo dhacayo dembi weeye oo qalad weeye.
Way waad maqlaysaan, waa Xasan Shire Abgaal. Ninkaas waa nin siyaasi ah oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Puntland ee ruugcadaaga ee xilliyadii ay adkayd siyaasadda Soomaaliya iyo ta Puntlandba kasoo shaqaynayay. Ninka noocaasa haddii la yidhi ka waran, gaari ma qaadan karo Xasan, lama dowlad lama hadli karo, federaal Xamar ma tegi karo, waxba ma qaban karo, waxa weye ilaalo ciidan ma qaadan karo, tiknika ma qaadan karo, waxba ma qaadan karti, qori xataa lagugu ilaaliya ma qaadan karti haddii la yidhahdo ka warrama. Waa daandaansi dagaal, waana go'aanada ka soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni. Amaro culus ayaa lagu soo rogay mucaaradka uu Xasan Shire Abgaal uu ka mid yahay. Ninkaas oo weliba Puntland xilalka ugu waaweyn markii madaxweynaha laga soo tago kasoo qabtay, dowladda federaalka xilal ka soo qabtay, hadda naftirkeeda ragga saameynta badan ee Puntland arrimaheeda lagala hadla ka mid ah ayaa waxaa la yidhi ma hadli kartid, shir ma qabsan kartid, ciidan uma tegi kartid, igama aragtid duwanaan kartid, waxba kama hadli kartid, waxaan khalday iyo waxaan saxay midna kama hadli kartid. Keligiina maaha, siyaasiyiinta Puntland, taliyaasha Puntland ama saraakiisha Puntland, odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan, Saciid Cabdulaahi Deni awaamiir noocaasa ayuu horta kusoo rogay. Xasan Shire marka waa hadlay, waad maqlaysaan, warkiisana waa caddeeyey oo faahfaahin uma baahna, waad maqlaysaan. Inta uu sheegay waa inta ka taagan Puntland ee sababka u ah in ciidankii Puntland ay lahayd ee muddada badan soo maamulayeen madaxweyneyaashii kala duwanaa ee soo maray Puntland ay maanta Xamar mishaar ka qaadanayaan. Askartii dhannayd baa xagga iska aadoo tiri annagu meesha waxba kuma haysan. Askar weligeed Puntland oo lama arag, daraawiishta Puntland lama arag mishaar bay 4 bilood oo isku xigta aysan qaadanin, weligeed lama arag Saciid Cabdulaahi Deni ka horow. Hadda maanta 6 bilood mishaar maan qaadanin baa layidhi ciidamadii daraawiishta ee Puntland. Shaqaalaha hoosaadkii dhannaa ee Puntland 4 bilood mishaar mayn qaadanin baa layidhi. Maxaa laga shaqaynayay Puntland? Ma xilli mishaarkii ay bixin weyday joogtaa? 28 sanay dhisan tahay, waa maamulka ugu facweyne, maamulka keliya waxa weeye sheeganaya jamhuuriyadda sheeganaya ayaa iyagu way isla egyihiin. Wana kuwaas weligeed Somaliland lama maqal mishaar baa ciidan ma qaadanin iyo mishaar baa shaqaale hoosaad qaadanin baa la maqale. Maxaa iyaga musallafiyey oo wax la-aanta ka dhigay oo shaqaalihii mishaar la-aan ka dhigay? Bal isweydiiya, waa siyaasad xumada Saciid Cabdulaahi Deni weye. Haddana wuxuuba soo rogay mucaaradku kuma shiri karaan gudaha Puntland. Haddii waaye ninka kaa aragtid waan intee ku shiraya? Haddii aad u diiddo magaalada dhexeeda, wadankiisa iyo deegaankiisa hadaa u diiddo, intee ku shiraya? Amar bay maanta soo saareen. Waxaa la yidhi qori technica maleeshiyaad aan waxa weeye ka amar ka naga aragti duwan. Maleeshiyaadku waxaa loola jeedaa micnaha ciidanka dowladda federaalka dhammaan kontaroolada kama gudbi karaan baa layidhi, tallaabo sharci ah laga qaado. Waa qodobo kale oo cusub oo tii horaa lagu sii adkaynaya. Go-aan cusub baa lasoo saaray oo mar kale lagu soo celiyey. Mucaaradkuna ballan bay ku leeyihiin magaalada Garowe. Waxay doonayaan inay ka arrinsadaan marxaladda siyaasadeed ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ee dalka Soomaaliya uu ku jiray, doonayaan inay ka arrinsadaan. Oo dadkii reer Puntland ee siyaasiyiinta ahaa ee mucaaradka ahaa waxay isku ballansadeen in Garowga layskugu imaado, shirweyne halkaasi lagu qabto, halkaas lagu wada hadlo. Haddaad tirahdid marka dadkii deegaanka u dhashay ma imaan karaan, shir kuma qabsan karaan, haddaad tirahdid, maxaad iclaamisay adu? Maxaad samaysay? Dagaal baad iclaamisay lagu dhammaado oo lagu baabo oo lagu barakaco oo dhibaato ay ka dhacdo. Dhibaato ayaad u horseedaysaa soomaha bulshada. Yes, dhibaataad u horseedaysaa. Amarka marka iyo go-aanada ka soo baxa xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni horta waa midda. Mucaaradkuna Xasan Shire Abgaalow waa ka hadlay, ragga kalena dabcan waa ka hadli doonaan, Garow weyna ku ballansan yihiin. Waxaa intaas sii dheer ciidamadii BSF ta iyo ciidamadii commandoska Danab Labadaa ciidan oo ahaa ciidamada ay Puntland ku dhaarato ee ugu adag ahaa, labadaba Deni mishaarkii waa ka goostay, xuquuqdii ciidanimo waa ka goostay, sahaydii iyo saadkii ciidanimo waa ka goostay, wixii oo dhan buu ka goostay. Haddaad adigu marka mishaarkii iga goosatay oodan waxba ii ogolayn, anigu ma meel baan ku ma dhagax intaad soo qaadatay aad meel dhigatay baan ma kuu fadhinaya? Maya, iima fadhina. Xaggeed aadaysaa marka? Meel kastoo mishaar anigaan ka helayaan aadayaa. Awlaad baa isugaysa, ta adiga aad biilaysoo kale anigana isugaysa. Marka adi meel kuu fadhin mahayo. Deni markuu mishaarkii goostay, ciidamadaas dowladda federaalka la xidhiidheen, mishaaraa loo qoray. Muddo 8 bilooda hadda mishaarkii dowladda usoo dhacaya. Dhibaato ay geysteen oo dadka reer Puntland ay u geysteenna ma aragno. Meel ay weerareen iyo meel ay boobeen iyo meel ay dhaceen maana arag. Maxaa lagu haystaa? Maxaa loogu digdiglo, loogu hanjabi? Maxaa lagu weerari? Maxaa maleeshiyaad loogu tilmaami? Iyagaaba heer federaale. Midda labaad, dowladda federaalku maleeshiyaad bay ka qoranaysaa baa layidhi gudaha Puntland. Ciidan qaran haddii la qortay, waa qodob dastuuriya oo dowladda federaalku ay leedahay, iyadaa xaq u leh. Ciidankana meel kastoo Soomaaliya ka mid ay ka qoran, xataa Somalilandta hadda jamhuuriyad sheeganaysa oo waan go'nay leh dhexdeeday Soomaaliya xaq u leedahay inay ka qorato, ay ka qoran kartaa haddayba awood leedahay inay qoran kartaba. Waa qodob dastuuriyana. Dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed la isku yidhaahdo, dowladda federaalku ciidan way ka qoran, ciidan way ka qoran, mee way ka qoran, xaq bay u leedahay ayagoo tabarteeda meelay gaadhsiisaba. Maxaa maleeshiyaad loogu tilmaamay dhalinyarada marka? Maxaa loo weeraraya oo looga dhigayaa waa khalaad weyn dadka reer Puntland inay galeen? Saciid Cabdulaahi Deni tallaabo qaadkiisaan arkaaye, anigu waxaan u malayn ninkaas in la isweydiin doono meel uu galay la isweydiin. Waxa ku socdo, suu ku socdo si caadiga maaha. Odayaashii dhaqanka waa la dagaalamay. Maalin dhawey shirkii ugu dambeeyay ay qabsadeen, wuxuu yidhi degmooyinka laguma shiri karo, qof annaga naga aragti duwan kuma shiri karaan, degmooyinka kuma shiri karaan. Fiiri adiga hadda waaye, qofka adiga ka maamulka dhan yaa isku aragti ka dhigi kara? Qofkiisa ka dhigi lahaa ma joogaa? Maya, ma joogo, ma joogo. Puntland marka xaalad adag baa ka taagan. Dowladda federaalkuna mar hore istiraatiijiyadan markay arkeen Deni iyo qalqaloociisa, istiraatiijiyadan Xasan mar hore u qaatay. Tabartiisa meel ay hadda geysaba, 10,000 oo ciidan uu ka samaystay gudaha Puntland, waana dastuuriyana, wuxuu qalad ku leeyahay mala. Ninkii la rabay inuu arrintaas mar hore ka hortagana wuu maqnaayo. Waa markuu meelaha ordayey, Imaaraadun kusii socday, Imaaraadun kusii socday, maraa Dhisaba ka degayey, yaa waxaan laga shaqaysta. 10,000 oo askari marka oo reer Puntland oo qof kale ku jirin maad weerari kartaa, madlayn kartaa? Waa dhibaato marka bulshada loo horsadeeyay. Si kastaba, Xasan Shire Abgaalow waa hadlay, go-aankiisana waad maqlayseen. Dhibaatada maanta Puntland ka taagana Deni ayaa saldhig u abaa yidhi, waana xaqiiq. Marar badanna waan la hadlay dadka reer Puntland, waxaan idhi war Deni meeshu wax ku wada meelaan naqaana meehe, intaan naqaanay way dhaaftay, reer Puntland ma iska gaadhaan. Maanta shaqaalihii hoosaadkii oo dhan mishaar ma qaadan, ciidan mishaar ma qaadan. Bulshada maanta kala aragti duwaanta ee qaybsanaanteeda waad aragtaan. Weli hanjabaadaa socdo, waxbaa la weerari, waxbaa la layn baa laleeyahay. Waxaasoo dhan waad ujeedaan. Dadka reer Puntland waxay u lahaayeen dhaqan, markii siyaasaddu yaro qalloocdo, isimada dhaqanka intay soo baxaan bay wax kala goyn jireen oo dejin jireen oo gogol dhigi jireen. Isimadii dhaqanka taladii waa laga bixiye. Waxaa layidhi hal isim oo hadli kara malaha baa yuu ku yidhi Deni. Hal isim maanta waxaa kala socda markaan qiimayno ninka la yidhaahdo Suldaan Siciid oo weliba xagga Somaliland u badan, suldaanka Warsangeli baa Deni kala socda. Wax kale oo la socdo suldaamaha ma jira. Raggi waaweynaay oo dhan Xamar waa ka iska xaadiriye inaad ogsoonaydeen, waana dhibaato Deni u geysta wey. Dadka reer Puntland marka waxaa la rabaa inay arrintaasi ku baraarugsanaadaan oo ay diidaan dagaalkan iyo dhibaatadan Deni uu abaabulahayo, inay arrintaasi ka hortagaan ayaa la rabaa. Puntland 5-tii sane lasoo dhaafay waa 5 sano oo taariikhda Puntland ay mudan tahay in laga jaro. Shantaas sano Puntland in taariikhdeeda laga jaro, 28-ka ay jirto in laga jaro ayaan anigu horta aan dhihi lahaaba. Dadka reer Puntland marka waxaa la rabaa, hadda meel laga qaban karayba taagan tahay, meel ka xunbayse kusii socotaaye, ninkaa la iska gaadho.